Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac iyo wafdigii ballaarnaa ee hogaaminayeen kuna guda jiray safarka shaqo ay ku marayeen gobollada bariga ee dalka ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, iyagoona kulamo kala duwan la yeeshay maamulka deegaanka, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi kala duwan waxaa lagu falanqeeyey xaaladda adeegyada caafimaadka ee bulshada, baahiyaha mudnaanta leh, iyadoona socdaalkani wasiirka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ujeeddadiisu ahayd xoojinta kormeerka tooska ah ee xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada fogfog si si dhab ah loogu qiimeeyo baahiyaha jira iyo heerka ay marayaan adeegyada caafimaadka ee la siiyo bulshada. Kormeerkan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray tayada adeegyada, helitaanka daawooyinka, shaqaalaha caafimaadka iyo habsami u socodka maamulka xarumaha. Wafdiga wasiirka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa ku soo dhoweeyey ugu horreyn degmada Qoryaale guddoomiyaha degmadaasi, odayaasha waxgaradka iyo bulshada deegaanka, kuwaasi oo uga warramay wafdiga wasiirka iyo agaasimaha guud xaaladda caafimaad ee degmada.
Waxaanu ku faraxsannahay inaadna soo booqatay oo noo timi oo aad ogaato xaaladda dhabta ee ka jirta ee deegaanada dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan inaad nagu soo booqato degmada Qoryaale, adigoo u kuurgelaya dadkaagii caafimaadkoodii iyo wixii ka dhiman inaad wax la eegto. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii aanu kaa filanaynaa wax wanaagsan inaad haddii Ilaahay ka dhigo wixii karaamkaaga ah adigii wasaaraddaada iyo xukuumadduba aad nala qaban doontaan. Marka abaaro la galo waxaa jira xaalad caafimaad oo ka dhalata.
Horta marka hore xanaanadu waxay u adeegtaa 23 degmo ama 23 tuulo oo hoos yimaada. Waxaa ka howlgala shaqaalo tiradoodu ay gaadhayso 18 qof oo shaqaale ah. Mashruuc caafimaadka waxaa ka shaqeeya 11 qof oo shaqaala. Waxaa kaloo ka howlgala iyaguna laba mashruuc oo hadda istaagay, oo labada mashruuc aanu midna inoo shaqayn. Mashruuc wuxuu mashruucii WF feeding programka oo isagana ay shan qof ka shaqayn jirtay. Waxaa kaloo ka mid ah baahiyaadka guud ee ka jira 18-ka qof ee shaqaale ee xarunta caafimaad ka howlgala dhammaantoodba waa non-payroll, waxay ku tiirsan yihiin hay'adaha gunnada bixisa.
19-kaa tuulo ee degmada xukunto, yacnii aad iyo aad bay hawshooda u ballaadhan tahay, u baaxad weyn tahay. Waxaanu kaa rajaynaynaa, wasiir, inaad wax badan ka bedeli doonto insha Allahu bismillaahi kariim wixii hore jiray, baahiyihii la tabanayey, kuwii dhibilkee la sheegayey, kuwii dhibanaa, hooyadii dhallaankii, ciddii dhaawacmaysay, intaba shaqaalihii.
Haddii aad maqlaysay laydh, haddaad maqlaysay waxbarasho, haddaad wax maqlaysay boliis, dee dowladda ninka yimaadee wasiirka oo baa ka mas-uula. Inta isaga khusaysana wuu ka qaadan, inta kalena riboodin buu gudbin doonaa.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin hawshaa qaran, maadaama aad noo timaadeen xog aa haysaan iyo ku talagal ayaanu ugu timaadeenoo waa xoogaal baa tihiin, waana hawshii laydin idmaday.
Wasiirka Horumarinta Caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo isku-duwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolkani Togdheer Doctor Cabdisamad Axmed Rooble ayaa dhankooda la hadlay bulshada deegaanka.
Fariinta koowaad ee reer Qoryaale aan gaadhsiinayaa waxa ay tahay in wafdida iyo wasiirkuba ay inoo sideen dawadii xaaladdan caafimaad loogu talagalay. Xaaladdaasi gobollada bari oo dhanba ku habsatay. Wafdiga iyo wasiirkuba 2 casho ka hor Burcay nagu soo mareen. Xaaladdan darteed baana soo kicisay. Waa xaalad iskaashi lagaga bixi karo, waa xaalad ay la socoto iyaduna abaar. Waa uga mahad celinaynaa muddadaa dhan ee ay wakhtigaa geliyeen inay ummadda iyo xaaladda si dhiib ah ula qaybsadaan, ay dhex joogaan.
Deegaanka Qoryaale waxaanu insha Allah biidnillahi kariim rajaynaynaa inaanu wixii aanu ku aragnay ku qiimayno ay wax ku heli doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Kolley waxaa ka dhisan xarun caafimaad, sidaad sheegteenna xaruntaa caafimaad kuma filla deegaanka. Waynu qiimaynaynaa, waa deegaan ballaadhan. Waxay wasaaraddu ballan qaadaysaa haddii Ilahay idhaahdo idinla shaqayso, haddaad dhulkii keentaan, contributionkiina keentaan, annaguna waa idinla shaqaynaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Inuu inoo dhismana waanu ku dadaali doonaa. Abaar culus baa jirta, dad iyo duunyaba saamaysay, xanuunnaa jira. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iga soo jebiyo xaaladda, inaga soo jebiyo.
Isuduwii gobolkuna nala socdaa. Cabashooyinka ku gadaaman xagga caafimaadka runtii la soo gudbiyey waa waxyaalahaan u nimid inaan ogaano weeye. Baahiyaha kale caafimaadkaana wixii aan qaban karna aan ka jawaabno. Guud ahaan wixii baahiya ee la soo gudbiyey caafimaadka runtii waan ka jawaabaynaa wixii awooddeeda kari karro. Cabashooyin kale ee wasaaradaha kale la xidhiidhana waxaan idinka gaadhsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimuhuba nala socdaa qaybta maanka. Waxaan idiin soo diraynaa dad qiimeeya dadkaa xanuunsanaya, waa la qaadaya, magaalada Burcaha la geeyey insha Allah.
Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.